Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhan Allah iska leh. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo xulay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa asiibta, Ilaaha ku waafajiyey, waana ku mahadsantahay xulidda aada noo soo xushay Xamse Cabdi Barre. Marka saddexaad waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu soo agmasawira mataankiisa, qalbigii aan kugula shaqaynayna shalan Xamse kula shaqaynana insha Allahu tacaala. Garabkiisaan taagannahay, raalli baan ka nahay insha Allahu tacaala. Soomaalina waxaan leenahay, mucaaradaana baabi'iyey ra-iisul wasaaraha, yaan la mucaaradine, ha lala shaqeeyo. Dalku colaad iyo abaar iyo amni darrow ku jiraa, isqaqabsi siyaasadeed kama bixi karnee. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo Madaxweyne Xasan Sheikh 40-tan sane si daacada aan ula shaqayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Tareenka ha la raaco. Annaga odayaasha tareenka waa raacnay, siyaasiyiintuna tareenka ha raacaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha garab galaan, ha garab istaagaan insha Allahu tacaala. Biidni Illaahi alkariim abaartana waan ka baxaynaa, siyaasad xumadana waan ka baxaynaa, amni darradana waan ka baxaynaa haddaan dowladdannada garab istaagna insha Allahu tacaala. Odayaashaana maanta waxay isku dhaarsadeen inay dowladda la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole inaysan wargelin, ay aqbalaan, ay codkooda siiyaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, colaad dambe Ilaahay nooma celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.